Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isleegi doonaa koobkii adduunka. Koobkii adduunka saad la wada socotaan, ayaamahan xiise gaar u lahaa. Wareegii koowaad baa soo dhammaanaya. Waxaa loo gudbaya qeybtii 32aad ee wareegii labaad loo gudbaya. Bal haddaba wareegii koowaad yaa saameyn badnaa, yaa golol badnaa, yaa hadhay, yaa se soo baxay oo xaqiijistay, aan isleegi doonaa. Soo dhawaada daawada. Waxaan isleegi doonaa xiisaha uu gaarka u lahaa koobka adduunka ee isha lagu hayay waxay tahay ciyaartoyda ama ciyaartoyda sida Cristiano iyo Messi, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi halkay kala marayaan koobka adduunka isbarbardhig marka la eego. Aan Messi ku bilownay. Messi waa ninka koobka adduunka wareega koowaad ugu goolasha badan leh, kaasoo uu weliba jabiyey rikoodh ku yaalay ciyaartooyga ugu goolasha badan koobka adduunka inta la ciyaaro uu jabiyey, kaas weli laba gool dhaafay oo extra. Ninka kusoo xigaana waa Kylian Mbappe iyo Erling Haaland oo isagu iyaguna min afar gool leh. Bal haddaba dhacdooyinka dhacay iyo halka Ronaldo marayo isaga isleegi doonaa. Ronaldo waa ninka dalkiisa horta hal dhibic bay haystaan. Wax goolana ma dhalin, wax goolana ma caawin, wax goolana kuma lug leh, wax fursadana kuma lug leh. Ninkii Cristiano Ronaldo ee Soomaalidu yaqaanaan Cabdinuur. Halkaa waxaa kaga soo baxaysa laacibtinimada ninkii loo daayey iyo ninka looga hadhay inuu yahay Lionel Messi. Cabdinuur uu ka dhamaatay maalintoodna challenge samayn. Waxaana Cabdinuur Lionel Messi kulinkii hore ciyaarayay saddex gool dhaliyay Lionel Messi kulinkii hore. Cristiano Ronaldo ba adiguna caawa waxaad dhalin karto waa lagaa sugaya. La tag qolagata, walaa caawin, walaa chance, walaa gool, walaa isku buuquu ku furay meeshiiba. Kulankii labaad ayaa xalay la ciyaar Messi ciyaar, kaasoo wadankiisana ugu soo saaray koobka wareegga labaad ugu soo saaray, uuna noqday ciyaartooyga ugu goolasha badan koobka adduunka. Taasuu laba gool dhaliyey. Bal caawa challenge lagu yaalaa, chance-na waa haystaa Cristiano Ronaldo. Bal caawa eegi doonaa, bal caawa ma shaqaysan doonaa, muxuu dhalin doonaa, muxuu la iman doonaa? Cabdinuurna bal caawa isagan eegi doonaa insha Allah. Waa inoo iyo caawa. Haddii caawa challenge kasoo bixi waayo Cabdinuur, kubadda faraha ka qaado, kubadda faraha ka qaado Cabdinuur. Waxaan ku leeyahay Cabdinuurow, dad caawa waxba la iman weydo. Habeenkii hore taageerayaashaad qalbiga jebisay, aad ku xumaysay, aad challenge-gii aad kasoo bixi weyday. Haddaan nahay taageerayaasha Lionel Messi, aad challenge kasoo bixi weyday, bal meeshaad ku dambeyn doonto iyo caawa challenge haddaad wuxuun ka keentana mid tartamaya ayaynu ku aragnaa. Bal caawa xulkiisa qaranka muu soo saari doonaa? Gool ma dhalin doonaa? Xulkiisa ma badbaadin karaa? Rajadooda soo bixitaanka koobka adduunka ma ka qayb qaadan doonaa? Hadday caawin tahay, hadday gool tahay, hadday dhiirigelin tahay, bal halkuu xulkiisa la gaadho ayaan isla eegi doonaa. Taasaana kala saaraysa koobka adduunka oo koobkii lagu kala baxay weeyaan. Yaa laacibsan, Cristiano mise Messi? Waa kii lagu kala baxayay. Iminka waxaa hogaaminaya Lionel Messi hogaaminaya. Hadday gool tahay, hadduu dalkiisa soo saaray hadday tahay, hadduu kubad fiican ciyaara hadday tahay, waxaa hogaaminaya Lionel Messi. Cristianona halku caaw ku dambeyn doono inuu rajada soo saari doono kooxdiisa oo hal dhibic ka heshay halkii kulan la ciyaareen, aan wax chance abuurin, wax gool aan u dhalin. Bal caawa meesha ku dhammayn doono isleegi doonaa. Markaa laacibtina waxaa lagu kala harayaa koobkan adduunka. Nin kasta koobkan adduunka wuxuu ka shaqaysto, labadaa oday wuxuu ka shaqaysto ayuunbuu leeyihin, wax kale ma leh, wax kale looma hayo. Cristiano anaga waxuma hayno, waxuma qarin karnaa.